Luuq Ganaane lagaa helo London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagi customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga arrinsanayay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ku jiraan safaradii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaruhu uu ku tegey dibadda iyo qaar ka mida gobolada dalka. Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo iyana waxay sheegayaan in maanta dagaallo culus ay dhex mareen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada maamulkaasi meel la yidhaahdo deegaanka Budbud, dagaalkaas oo la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan. Banaanbax lagu taageeraya howlgalladii ay ku guureysteen ciidamada Puntland ee ay la galeen xarakada Al-Shabaab dagaaladii ka dhacay dhulka xeebta ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Wararka ka imanaya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in kulan halkaasi uu ka dhacay, kaasoo looga arrinsanayay sidii loo adkeyn lahaa amniga gobolka Nugaal, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Gabileyna waxaa lagu soo waramayaa in xaaladaha abaaraha ee ka jira Somaliland si weyn looga dareemayo, iyadoo dad fara badan oo abaaruhu ay kusoo dhufteen dhulkii ay joogeen ay soo galayaan deegaankaasi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Wariyaheena Faaduma ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ayaa waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyaga oo ka dooday ammaanka iyo guud ahaan xaalada dalka, waxayna sidoo kale si adag uga doodeen xaalada abaaraha ee ka jidha dalka Soomaaliya. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Caato, isagoo ka warbixiyey kulanka iyo wixii uu kusoo dhammaaday.
Oo shirka looga hadlay, wasiirka amniga ayaa warbixin ka siiyey golaha xaaladda dalka ee amniga halka ay ku sugan tahay, sida ay tahay, waxaana uu ka warbixiyey dagaaladii dhowaan ka dhacay maamul goboleedka Puntland halkaas ka dhacay. Golaha wasiirada ayaa waxa ay bogaadiyeen sidii Puntland ay isaga caabisay cadowga Al-Shabaab. Waxaa kaloo laga hadlay muhiimadda ay leedahay in shacabku ay ka qayb qaataan ololaha ama iska caabinta cadowga ama dhan walba ha noqotee. Waana muhiim in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay la shaqeeyaan dowladda, si wanaagsanna ay isaga qayb ay ka wada qayb qaataan sidii la isaga caabin lahaa cadowgan. Dhanka kale, waxaa guddiga abaaruhu ay maanta warbixin ka siiyeen golaha xaalka gobollada laga soo sheegay abaaraha ba'an sida uu yahay. Waxaa kale oo golahu uu baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed in Soomaali baynu nahay, qofkii kaa liita ama dhiban ee Soomaaliga ah in la taageero, la caawiyo, waana dhaqan ay Soomaalidu leedahay.
Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed iyaguna inay ka qayb qaataan oo ay gacan qabtaan walaalahood.
Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayay xilli xaalad abaareed oo adag laga soo sheegayo qaar ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Dagaalo culus ayaa maanta dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waryaheena magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Iyadoo dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo Galmudug ay ka dhaceen deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka magaalada Cadaado ayuu ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug in Shabaabkii ka soo laabtay deegaanada Puntland ay soo galeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ciidamadoodu ay kula dagaaleen bariga gobolka, oo uu sheegay in dagaaladaasi guula ay ka gaareen. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa shacabka ku nool deegaanada Galmudug ugu baaqay in kaalintooda ay buuxiyaan, islamarkaana ciidamada dagaalamaya ay la shaqeeyaan.
Marka ilaa shalaytoole waxaa jiray inay maaragtay markii lasoo jebiyey ay usoo jabeen maaragtay dhinaceenna oo maarata deegaanada Galmudug ay soo aadeen. Saakana ciidamada Galmudug iyo ayaga ayaa waxay isku heleen maaragtay deegaanka Tawfiiq, tuulooyin u dhow oo maaragtay dhinaca bariga Mudug ah, halkaas oo runtii maaragtay aan ku jebinay cadowga, aanan ka dilnay tiro maaragtay muxuu ahaa ciidamo ah ciidamadooda, aan ka dhaawacnay qaar badan oo ka mid ah firxadkooda, aan kasoo qabanay maxaabiis ilaa dhowr iyo toban gaarayso. Maxaabiistaasna mardhow insha Allah la keeni doono magaalada Gaalkacyo. Runtii saa la socotaanba, dagaalka Al-Shabaab waa dagaal iska caalami ah oo maaragtay ummadda dhan Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay ku qasban yihiin inay ka qayb qaataan. Marka waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug inay maaragtay arrintaas u diyaar garoobaan oo dagaalkaas maaragtay ay ka qayb qaataan.
Dhinaca kale, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhadhaaqyo ciidan ay ka wadaan degmada Xaradheere iyo deegaanada ku teetan, islamarkaana ay ka warhayaan.
Dhinaca kale oo Xaradheerana waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq oo maaragtay aagga Caad iyo halkaas, ayadana runtii waa u diyaar garoobeynaa. Waxaana maaragtay rajeyneynaa in dhinacaasna maaragtay uga guuleysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii haddaan nahay Galmudug, ciidamadeeda, shacabkeeda, madaxdeeda, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay maaragtay sidii aan ula dagaalami lahayn cadowgaa nagu soo duulay, aanan gacan maaragtay ugu qaban lahayn. Waxaanan ka codsanaynaa beesha caalamka in maaragtay si deg dega ayadana qeybteeda maaragtay uga qaadato. Dadweynaha reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadooda garab istaagaan, sababtoo ah waa shay muhiim in ciidamadii maaragtay la gacan qabto oo ciidamadii maaragtay la garab galo. Haddii wax soo dhaawacmaan, haddii maaragtay muxuu ahaa ay wax gaaraan, in maaragtay la garab istaagana waa shay muhiima, niyadda loo dhiso. Insha Allah annagana waxaan rajeyneynaa in maaragtay arrimahaas aan sida ugu dhaqsaha badan ka maamul ahaan maaragtay aan diyaar ugu nahay inaan ka qayb qaadano.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta la qaatay kulan guddiga qaabilsan abaaraha Somaliland. Haddaba wariyaheena Hanad ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddida abaaraha Somaliland uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay qasriga looga taliyo dalka, waxaanay iska xog waraysteen halka xaaladda abaareeda marayso. Kulankaasi ayaa ugu horreyntii waxaa saxaafadda ugu warbixiyey uguna warramay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka mid ah shaqaalaha qaranka iyo maxaan ku rahday mas-uuliyiinta lacagtii ay saareen, iyagoo ka jawaab baaqa madaxweyneha ee ka dalbaday inay soo taakuleeyaan, hadday yihiin shaqaalaweynaha qaranka Somaliland, inay ku taakuleeyaan walaalaheenna reer miyiga, reer guuraaga ah ee ay abaartu saamaysay. Runtii marka hawsha halkaa marayso, waxaa la bilaabay in si degdega goobtii u horreysay oo ahayd Sanaag Bari oo Baran iyo eriyadaas iyo gobolka Selel oo galbeedka fog ee Somaliland ah, labada gobol oo runtii abaartu ay aad iyo aad ugu baanayd, oo runtii aanu u raacnay warbixinta ay bixiyeen hay'adaha caalamiga ah, annagoon u eegeynin degaan iyo gobol iyo si ay u eegeyna baahidu.
Waxaana sidoo kale hadalka qaatay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd, waxaana yidhaahdeen.
Mar labaadna gurmad weyn oo runtii dowladda Soomaliya hogaaminaysa, xukuumad ahaan shacabkuna aad uga qayb qaatay ayaa laga sameeyey. Waxaa nasiib darraa walaalahaasi saa loogu damqaday ee sidaasi lagu gurmaday ee gacanta intaa leeg loo geystay ee hadhaagii ay kaga tegeen akoonnada aan ku furra, akoonnada abaarta guddida abaar markay ku shaqayso, hadhaagii qaadhaankaa berigaa loo ururiyey koonfur wixii ku hadhay ayaanu ku bilownay. Waxaa runtii nasiib darraa ilaa maanta oo aynu hadlayno inaan gambo inaga soo gaadhin, koomba inaga soo gaadhin, dhegley inaga soo gaadhin. Taasina waxay ka tarjumaysaa uun kala duwanaanshaha xagga dareenka.
Isku geyn Deeqaha ilaa iminka aynu haynaay 50,000 oo qoys tiro ku siman ayay ahayd. Waxaa iyadoo xusid mudan oo inaynu dul joogsanno u baahan in abaartu marba baaxad bay leedahayo, roobka Ilaahay baan dadka wada gaadhna, dhibtuna marba meel bay ku badan tahay. In goobaha galbeedka xeebta dhararan ee ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ay noqotay meesha aadka u xanuunka badan ee laga soo sheegaya heer ay gaadhay in dadka iyagoo nool, inagoo nool dhexdeenna ay biyiyo baadlaan dad ugu dhimanayaan. Runtii waa taariikh, runtii waa arrin u baahan inaynu ka damqanno.
Xanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.
Shir looga hadlayay xaaladda amniga magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal ayaa ka dhacay magaaladaasi. Shirkan ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd sidii loo derdergelin lahaa howlaha amniga iyo sugidiisa. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid a bulshada iyo qaar kale oo ka socday qeybaha degmooyinka gobolka Nugaal.
Shirka oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe iyo guud ahaanba ammaanka Puntland. Shirka waxaa ka soo qayb galay taliyaha booliska Puntland Cabdirasaaq Afgaduud, taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, duqa degmada Garowe Xasan Ciise Gooder, guddoomiyeyaasha xaafadaha degmada Garowe ay ka kooban tahay iyo marti sharaf kale. Shirka oo muddo dheer qaatay ayaa lagu falanqeeyey sidii ay booliska iyo shacabka Puntland u wada shaqayn lahaayeen. Taliyaasha booliska ayaa u mahadceliyey sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen shacab, iyagoo ku dhiirigeliyey inaysan qof aanay garanayn laga karayn guriga, gaariga, qofka lagu qabtana uu mutaysan doono xadhig, hantidiisana lala wareegi doono. Taliyaha guud ee booliska Puntland Cabdirasaaq Afguduud iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Cabshir iyo duqa degmada Garowe Xasan Ciise Goodir ayaa si isku mid ula dardaarmay guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo kasoo qaybgalayaashii inay la shaqeeyaan lamaha ammaanka gobolka Nugaal.
Waad ogtihiin goobihii cadowga ee frontlineka ahaa cadowgii waa la jibiyey, wixii dhiman lahaa waa dhintay, wixii la qaban lahaa waa la qabtay, wixii firxaday ayaa waxaa lagu jiraa in la qabto, la helo oo gudaha ka diyaargaroobo, isaga tallaabo gobolladeenna. Waxaa suurtogeliya dad innaga ah, gaadiidley innaga ah.
Waa intaasoo aynu ugala sii dhowaano oo dadaalka sii badino. Waa intaasoo aynu ugala sii dhowaano oo wixii meelaha u firxaday oo hadda gabagabadoodii iyo gunaanadkoodii dhowaan aad naga heli doontaan, raadka ugu saarno ayagoo maanta iskugu nimi. Wada shaqaynta degmada iyo ururada haweenka iyo ciidamada boliiska, maasha Allah, wax Ilaahay loogu xamdi noqo, meel fiican iyo si fiican ba wada shaqeeyaan. Annagu intaanu haddaa sheeganayno oo aan idiin sheegayno waa ciidamada boliiska iyo ciidamada amniga guusha aanu sheeganay intaas haddaysan garab socon maanu gaarneen.
Salaan kadib, waxaan si weyn ugu faraxsanahay, idinkana mahad celinayaa inaad shirkan naga aqbasheen, inaad ka soo qayb gashaan muhiimadda weyn leh. Shirkan waxaan ugu yeeray, isugu yeeray dadkan hadda fadhiya oo xurmada leh in aan kaga tashanno amniga caasimadeenna. Sida aad og tihiin, waddankeenna waa lasoo weeraray, oo arrin aan masaaka isaga sheekaynayna ma aha. Haddii lasoo weeraray oo dalkeenna la soo galay oo in la qabsado la isku dayey, yacni arrintaasu waxaa ka hortegey dowladda iyo shacabkeeda isku duuban. Waxayna ahayd goobtan meeshii reer Garoowe nabadoonnadooda iyo booliskii iyo dadweynihii dhammaan halkaan aan isugu nimi oo xaafadihii o dhan halkaan aan isugu yeeray, go'aanka meeshaan ku qaadanay. Shirkii labaad weeye kan.
Dhanka kale, qaar ka mid a guddoomiyayaasha xaafadaha ayaa ka ballan qaaday inay la shaqaynayaan, horena ula shaqayn jireen oo ay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba.
Halkan waxaa u istaagay inaanu sheegno inaanu garab taagannahay oo aanaan daalin oo aanu u haysano inaanu hal maalin wax qabanay haddaanu nahay gabdhaha xaafadaha Garoowe, sagaalka xaafadood iyo ururadooda.
Inaanu diyaar u nahay inaanu habeen iyo maalin shaqayno, inaanaan daalin, inaanaan daali doonin. Geesiyada Puntland oo cadowga soo afjaray, waxaanu leenahay waxaanu taagannahay garabkiina, waxaanu taagannahay geeskiina hore. Niyad baadi kula soconnaa, moraal baadi kula soconnaa, dhaqaalaadi kula soconnaa. Kuwa dhiigga shubaya hooyooyinkii dhalay baa nahay.
Geesiyada reer Puntland oo go'aanka adag, oo geesiyada reer Puntland oo go'aanka adag.
Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Magaalada Cadaadana wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo kulan looga hadlayo sida ay u wada shaqayn karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sharciga ee ka jira dalka. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya.
Kulankani looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah oo ay iska kaashadeen maamulka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, ayadoo inta uu socday si weyn looga dooday hanaanka hagaajinta xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Kulanka ayaa xildhibaanadii wasiiradii ka qayb galay waxaa intooda badan ay sheegeen inaan laga daalin qabsoomidda kulamo midkan la mida si loo yareeyo isfahamwaaga xilliyada qaar soo kala dhex gala dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ka qayb gala kulanka loo qabtay wasiiradii xildhibaanada ka tirsan Galmudug ayaa ka hadlay muhiimadda kulamada noocaana.
Marka waxyaabaha lagu baranaya waxaa ka mid ah sida dowladda dhexe iyo dowladaha memberka ka ah annagoo kale ah ay maaragtay u wada shaqayn lahaayeen. Runtii waxaan dooranay markii barnaamijkan aan design garaynaynay in golaheena wasiirada iyo golaheena baarlamaankuba ay qayb ka qaataan oo bartaan sida ay ula shaqayn lahaayeen dowladda dhexe, wasaaradaheeda iyo ayaga shaqada ka dhexayso. Taas waan isleeyahay runtii waa shay muhiim ah. Waxaa la socotaan wasaarad walba oo Soomaaliya ah ay ka jirto dowladda dhexe in annagana aan leenahay, baarlamaanka Soomaaliyana annagana baarlamaan aan leenahay. Muhiimadda waxay tahay marka qof walba qofku ku attach garaysan yahay ama koox walba kooxay ku attach garaysan tahay. Marka koox walba waxaa la rabaa kooxda ay la shaqaynayso inay maaragtay ogaato oo barato, runtii casharana ka qaadato, berrina maaragtay lagu camal falo oo asaga maaragtay lagu dhaqmo. Waxaan aad iyo aad u jeclahay ama ugu faraxsanahay intiinaanoo xildhibaan, intiinaanoo wasiiro inaa maaragtay aad iyo aad uga soo qayb gasheen. Runtii waxaa aad loogu farxo waaye. Taasna waxay caddaynaysaa sida dhabtaa dowladnimada maaragtay aan ugu baahannahay, sida dhabtaa maaragtay ugu baahannahay inaan ogaano waxa adduunka maraya, waxa ka jiro. Ogowna meeshaan joogno hal kelmad oo yar oo ee ahaata haddaan ka faa'iidno waxay noo tahay wax taariikha maaragtay ama maaragtay qalbigeenna ku oolaya oo berri annagana anfacaya ama dadka maaragtay aan kula tartamayna noqonaysaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka soo diyaariyey casharadaas iyo waxaas dhan. Doodihiina waxaa la rabaa inaad criticize garaysaan oo maaragtay aad ka doodaan oo ku qabsataan waxay idiin soo jeediyaan, aad kala hadashaan adinkana markaa jawaab sax si loo helo. Shayga haddaan laga doodin oo la isku celinin, jawaabta saxdaa ma la helaayo.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Cadaado waxaa lagu qabanayay kulamo looga hadlayo arrimaha fahanka federaalka, maamul wanaagga iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Banaanbax ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Qardho ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo banaanbaxa ujeedadiisu ay ahayd in shacabka ku dhaqan magaalada ay muujiyaan dareenkooda ay ku taageersan yihiin wixii ay qabteen ciidamada Puntland, kadib markii ciidankaasi ay dagaal kaga adkaadeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo soo weeraray qeybo ka mid ah dhulxeebeedka maamulka Puntland.
Banaanbaxan lagu taageerayay guushii ay gaareen ciidamada dowladda Puntland kana gaareen kooxdii soo weerartay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Banaanbaxan ay isugu yimaadeen dadweyne aada u fara badan ayna ku muujinayeen taageerada ay la garab taagan yihiin ciidankooda. Banaanbaxan ayaa ay waxay isugu yimaadeen dadweynaha kanu fagaaraha weyn ee dowladda hoose. Dadweynahan isu soo baxay oo banaanbaxa sameynayay taageerada ay la garab taagan yihiin ciidankooda ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha weyn. Sidoo kalena waxa ay ku soo bandhigeen buraanburo ay ku dhiirigelinayaan ciidankooda iyo weliba hadallo qiira leh. Waana kuwa kan dadweynaha oo ka hadlaya.
Dhibkay federaalka ku dhigeen ma dhaafi karo, aqoon-yahankay dhammeeyeen ma dhaafi karo.
Culimadii ay dhammeeyeen ma dhaafi karo, oo hooyaday dhabarka jebiyeen ma dhaafi karo, dhalankay qaraxa ku xireen ma dhaafi karo, warbaahintii ay dhammeeyeen ma dhaafi karo, asayday noo dhammeeyeen ma dhaafi karo, dhibtay federaalka ku hayaan ma dhaafi karo, baarlamaankay dhammeeyeen ma dhaafi karo, carruurtay dhamaaca saareen ma dhaafi karo, carruurtay dhamaaca saareen ma dhaafi karo, asayday noo dhammeeyeen ma dhaafi karo.
Puntland badaheeda cadow sooma beegi karo, barbaartiyo odayadii baashiyadii la hubay, saraakiishii sar iyo ciidankii amniga, intaasaa wada camiiraanan cayaarihayn.
Maantay bannaanbaxaan quruxda badan, tirada badan, qoraxda loo taagan yahay, waxaannu ugu soo baxnay oo ku taageeraynaa oo garab taagan nahay oo ugu ducaynaynaa oo naf iyo maalba u huraynaa ciidamadayada geesiyaasha ah.
Ciidanka Puntland guulahay ka gaareen iyo dowladda ayaa shacabka degmada Qardho ku nool maanta waxay isugu soo bannaan baxday inay taageedho guulaha ciidanku gaaray iyo dowladda Puntlandba. Waxay ku salaysan tahay maanta bannaanbaxaani mid lagu taageerayo ciidamada iyo dowladda Puntland.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan oo ah isugu soo baxay taageeridda ay taageerayaan dowladdeenna iyo dhammaan ciidamada guulaha waaweyn ka soo hoyay deegaanadeenna. Runtii waxaa la odhan karaa dagaalku weli ma dhammaan. Waxa waa ogtihiin oo waxaanu ku soo qaaday dagaal ballaaran. Dagaalkii waxa weeye kow iyo laba ma joogo. Waxaana laga rabaa inay dhinac kasta ka soo jignaanno. Waxaana laga rabaa magaalada in xaafadaha la isku xidho, in qof walba uu maskaxda ku hayo. Waxaa jira dad fara badan oo magaalada jooga, waxaa jira dad fara badan oo malaamiga maraya. Sidaan xog ku hayno, waxaa la rabaa in dhammaan dadka degan degmada Qardho ay u soo jeedaan 24 saac si ay dadka uga hortagi lahaayeen.
Shucuurtooda muujiyey, wadaninimada ah ku dheehan tahay, wadaninimada muujiyey, iyagu isa soo abaabulay, aan cidina abaabulin, iyagoo abaabulkaas uga gol leh cadowgu weerarka uu ku soo qaaday, sharaftooda, maalkooda iyo hantidooda say u difaaceen. Taageeridda aad taageeraysaan, shucuurtiinna aad ku muujinaysaan, dareenkiinna qiimaha leh, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, dagaalku waa wejiye badan yahay. Guul baana laga gaaray. Wejigii koowaad guul baa laga gaaray, iyadoo laysku duuban yahay dowladda Puntland iyo shacab weynaheeda oo isku duuban. Guul baa laga gaaray, Ilaahay mahadi weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In laysku xiraado, dowladda lagu xiraado. Hadda guulihii ciidamadu gaareen waxa lagu gaaray isku xirri baa lagu gaaray. Shacab weynaha baa inta badan guusha dhaliyey. Sababtu waxay tahay iyagaa difaacanaya sharaftooda shacabku iyo hantidooda iyo maalkooda. Meel kasta oo ay ku dhuumaalaystaan dhagarqabayaashuna iyaga ayaa mar walba tilmaamaya, farta ku fiiqayay. Waa guul aan la dafiri karin, shacab weynahana aan laga ankiri karin.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Qardho ayaa wuxuu imaanayaa xilli ciidamada dowladda Puntland ay ka saareen maleeshiyada Al-Shabaab gobolada Puntland. Waxaa iyaamahanba isu soo taraayay taageerada loo muujinayo ciidanka dowladda Puntland una muujinayaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan. Khadra waa Baricise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Kulan looga hadlayay sugidda ammaanka magaalada Boosaaso iyo sidii wax looga qaban lahaa howlaha amniga guud ahaan gobolkaasi ayaa magaaladaasi ka dhacay. Wariyaheena waxaa nooga soo warantay Khatra Sharaf magaalada Boosaaso.
Kulankan looga arrinsanayay ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidamada booliiska ee Puntland, culimo udiinka gobolka. Waxaana looga arrinsanayay ammaanka guud ee magaalada Boosaaso. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro.
Waxaan uga hadlaynay arrimaha amniga iyo in laga wada shaqeeyo amniga, loo diyaar garoobo dadka oo dhan, qof walbi inuu amniga ka shaqeeyo.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ragga tahay, dumarka, dhallinyarada, ururada haweenka, culimada, isimada, hadday idhaahd kulli dadka oo dhan in amni laga shaqeeyo, xaafadaha la deriseeyo, xaafad kasta iyo magaalada wixii ku soo kordha lala socdo.
Sheekh Axmed Aw Cabdi iyo Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimaadudiinka Puntland ayaa dhankooda bulshada magaalada Boosaaso ugu baaqay inay adkaystaan ammaankooda.
Intaanaynu maanta isugu nimi, waxaa la rabaa nin walbaba xilkii uu lahaa inuu qaado wey. Haddii ay gacan tahay iyo haddii ay af tahay iyo haddii ay niyo tahayba, waxaa la rabaa amnigeenna inaynu ka wada shaqayno inagoo ula jeedna Ilaahay dartiis wey. Ninka madaxda ahi xilka saaran oo dalka u saaran oo xilka loo saaray inuu guto wey.
Ilaahay saddex arrimood idinku jeclaanaya: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, dhammaan ilahay inaad caabudaan, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xaragga ilahayna wada qabsataan, wa an tanaasaxuu man wallaahu amra almuslim, in qofka mas-uulkaa idinkaana u naseexaysaan, eedan xaman, eedan caayin. Saddexdaas shayba ilahay waa nagu jecel.
Iyo ku-xigeenka ciidamada booliiska ee qaybta gobolka Bari, Cabdicasiis Togax, ayaa shacabka magaalada Boosaaso ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka Puntland.
Meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa gobolka Bari, in gacmaha la isqabsado oo amniga laga shaqeeyo. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay waa nabadgelyada, waxaynu wax ku hanan karaa waa nabadgelyada, waxa magaceennu ku jiraa waa nabadgelyada. Haddii aynu nabadgelyo weyno, waxaynu noqonaynaa waxaan waxba ka jirin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Sheekh Axmed, ayaa shacabka ugu baaqay inay soo sheegaan qof kasta oo ay ka shakiyaan, islamarkaasna ay ku arkaan isagoo ku guda jira howlo amniga ka dhan ah, una gudbiyaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland.
Waa ha lala shaqeeyo, ha la yimaado, ha la soo lugayo saldhigyada, ha la yimaado ama qaybaha ama madaxda mas-uuliyiinta ama gobolka ama degmada, ha la soo sheego degmadayada, xaafadayada arrinkaasaa jira, guriga noocaasa dad waxbaan ka shakiyey. Maaha inaad hubtid shaki, waxba dhib gaari maayo, waa la tegayaa, waa la waraysanaya, waa la qabanaya, waa la garanaya, waa la sii daynaya. Dad badan baa hadda la hayaa, dad badan baa la qabtay ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa doraad, dad badan baa la hayaa.
Khadra Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.
Kulan looga hadlayey dardargelinta sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay sugidda amniga ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Wariyaheena Qadra Waa Beri ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Wacyigelintan iyo sidii laysaga kaashan lahaa adkeynta ammaanka magaalada Qardho, loogana qayb qaadan lahaa dhaqaalo ururinta sanduuqa uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Guddigan loo xilsaaray ee ku sugan magaalada Qardho ayaa waxa ay tageen goobaha waxbarashada iyo suuqa lagu ganacsado, waxaana hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Faadumo Cumar Xuseen, guddoomiyaha haweenka ee degmada Cambaro Maxamed Shirtag. Guddiga kan ayaa anjandihiisu wuxuu ahaa sidii laysaga kaashan lahaa xaaladda ammaan, loonana socodsiin lahaa laamaha ammaanka ciddii lidii ku ah xaaladda amniga ee magaalada Qardho. Dhanka kale, guddigu waxa uu hormuud u ahaa sidii isagana laysaga kaashan lahaa sanduuqa dhaqaale ee ku dhawaaqay guddiga dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Axmed Jaamac Maxamuud.
Si kal iyo laaba ugu mahadcelinayaa umaradii ka soo qayb qaatay hawshaan oo hadda hawshaan ku jira, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, waxaan wada ogsoonahay oon la wada soconnaa maantay Puntland howlo badan baa soo food saaray oo amni darro ah. Inaan ka qayb qaadano ka gobol ahaan, hadaynu gobolka Karkaar, waa soo dhaweynaynaa. Maamul ahaana, insha Allahu billahi kariim, waxaan jecelahay ummadda shacabkeeda gobolka inaan ku hogaamino inay ka qayb qaataaneen xag amni iyo xag dhaqaale kulliba. Intaas baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa iyaduna halkaa ka hashay guddoomiyaha haweenka ee gobolka Karkaar, Faadumo Cumar Xuseen.
Soo dhaweyntan uga mahadcelinayna maamulaha iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa dugsiga Sheekh Cismaan. Aad baanu idinku faraxsannahay maanta inaanu idinla kulanno. Barnaamijka laydinkala hadlay hortay baa laydinkala hadlay, waa laidiin sheegay. Annaguna waxaanu baraarujinaynaa wax weeye nabadda inaanu wada ilaalino, difaaca dalka iyo dadkana isu taagno iyo diinteenna. Waxa weeye dhaqaaluhuna waa sida laydin sheegay, nabadda in la adkeeya waa sida laydin sheegay oo iga horreysay. Waxaynu dhammaanteen nahay inaynu taageero u nahay nabadda iyo midnimada.
Midnimada Puntland inay noqoto mid muqadasa, kan Soomaaliyeed inay noqoto mid muqadasa, inaynu nabadeena wada ilaashano. Jiilka laga faa'iidaysto, fursadda looga faa'iidaysta waa idinkoo kaleeto, inayna noqon qoonkii majaru ka lumay ee habaabay, annana aana noqon hooyooyinkii beerka ka naxa ee wiilashada godadka lagu qabto 15 jirka leh, 13 jirka leh. Waxaanu ku faraxsanahay inaad noqotaan arday wax baratay, mustaqbalka madax noqota, dalka hogaamisa, jiilka iyaga ka bedesha, gabdhiya wiilalba. Waanu idinku faraxsannahay qoonkii aan majaru ka habaabin ee dalkooda kusoo duulin, ee diintooda kusoo duulin, ee dalka difaaca, diinta difaaca, dadka wax u qabta inaad noqotaan baan idin rajaynayna Ilahay idankiis. Waxaanu idin leenahay ka qayb qaata dalkiina difaaciisa, dhaqaale hadday noqoto, xoog hadday noqoto, tala hadday noqoto, tusaale hadday noqoto, ra'yigiina iyo aragtidiinana ka dhiibta. Aad baan.
Gudoomiyaha haweenka ee degmada Cambaro Maxamed Shirtag ayaa iyaduna ka hadashay.
Maanta waxaa taagan halkan guddigii loo qoray inay ururiyaan dhaqaale ururinta degmada Qardho, oo ah inaynu isku tashanno, sanduuq dhaqaalana samaysanno. Ay tahay maanta ninkii dhiig lahow kaca si aan cadowga isaga difaacno, cadowga inagu soo duulay oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wiilasheenna iyo diinteenna iyo ciideennaba duulaanka ku ah. Sidaynu isaga celin lahayn, sidaynu isaga difaaci lahayn, naf iyo maal inaynu quuro. Qofka maanta diida waa mid iyaga la mida, waana lambarsan yahay. Qofka diida lacagtaa, qof walbana dhaqaalihiisa ku xidhan yahay. Wax allaale wuxuu qof walba, qof la khasbayaa ma jiro. Qof walba wuxuu samaynayaa wixii isaga tamar u ah oo tamartiisa. Laakiin waxa weeye qofka maanta naf iyo maal la hadhaa waxa weeye qof aan ahayn Puntland ka tirsanayn weeye.
Khadra waa Berciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Mid ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Burco kadib markii uu dib ugu soo noqday magaaladaasi. Waryaheena Mahad Faarax ayaa warkan magaaladaas nooga soo diray.
Caaqil Aadan Axmed Nuur Cilmi Khuurshe oo ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Caaqilka oo ka soo jeeda qoys muddo dheer xilkan soo hayay oo ka soo kici timay carrigaasi Ingiriiska ayaa waxaa waqooyiga Burco kaga hortegay dadweyne aad u badan oo iskugu jira madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne kale, kuwaasi oo u soo galbiyey dhinaca magaalada Burco. Caaqil Cabdilaahi Sheekh Maxamuud oo ugu horrayn soo dhoweyntan caaqilka ka hadlay ayaa yidhi:
Mahad ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa caaqilka aynu soo dhoweynay, Caaqil Aadan Axmed Nuur Cilmi Khuurshe. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa bulshadan, cuqaasha, salaadiinta, culimada, waxgaradka, bahda saxaafadda isugu jirta ee ka qayb gashay soo dhoweyntan Caaqil Aadan, Caaqil Axmed Nuur, Caaqil Cilmi Khuurshe ayaynu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaan wanaagsan baynu leenahay. Ilaahay mahaddi, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa caaqil soo jireena, waa inta uu ku abtirsanayo waad aragtaan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Maantuu inoo yimi, Ingiriiskuu ka yimi, Burcuu yimi, waynu ku soo dhowaynay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa caaqil lagu gargaaro oo lagu liibaano oo horumarka bulshada, diinta, dalka, dadka, dawladda intaba ka qayb qaata.
Caaqil Aadan Axmed Nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey. Waxaanu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka dalka ku soo fool leh iyo weliba abaaraha Somaliland ka jira.
Ugu horrayn waxaan doonaya halkan inaan ka salaamo cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda ee igu soo dhoweysay gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh aad wakhtigiinnii qaaliga ahaa ii hurteen iyo sida sharafta leh aad iigu soo dhoweyseen gobolka Togdheer ee aniguna asal ahaan aan ka soo jeedo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin ummad gobolka Togdheer ummaddii ugu qiimaha badnayd, waxgalkiisii, waxtarkiisii iyo odayaashiisii iyo mas'uuliyiintiisii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaa la joogaa xilli adag oo abaar lagu jiro. Waxaan ka baryayaa halka Ilaaha Raxmaanka ina arkaya inuu raxmaadka inoo shubo oo raxmaadka inoo shubo oo mid aynu ku qabowno oo ku barakowno oo dad ku kala fadhiistaan Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad, waxaan ka baryayaa raxmaadka inuu inoo soo fududeeyo oo sida ugu dhaqsaha badan leh abaartaa inaga soo jebiyo. Ilaahay ha inaga soo jebiyo, Ilaahay ha inaga soo jebiyo. Waxaan kaloo ku yar darayaa, waddanku wuxuu iskaga jiraa xilli adag oo abaara.
Doorashooyinna waa soo dhow yihiin, iyadana mid lagu khayr qabo oo aan dhibaato ku dhicin oo nabadgelyo ku dhammaata oo dalkuna horumar ku gaadho oo qofkii Ilaahay u doorta ee khayr leh inuu ummaddaa Ilaahay isna u siiyo oo horumar gaadhsiiya, oo horumar gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya cuqaasha iyo waxgaradka igu soo dhoweeyey meesha. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr.
Geesta kale, dadweynaha reer Burco ayaa xaflad soo dhoweyna caaqilka ugu sameeyey hoteelka Ramad ee magaalada Burco, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen ducooyin badan oo Ilaahay raxmaad lagu weydiisanayo. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa xisbiga Badbaadinta Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba kulankaasi ujeedadiisa iyo wixii ka soo baxayba waxaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Deeqa Maxamed.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadan ay kasoo qayb galeen odayaal iyo waxgarad u badnaa culmaawadiinka Soomaaliyeed. Munaasabada dadkii ka hadlaya waxay si isku mid a u sheegeen in ay taageersan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid a marti sharaftii ka hadashay munaasabada.
Waan soo dhaweynaynaa in la helo dad fikiraaya, ku fikiraaya dalka, diinta, dadka Soomaaliyeed in u khidmeeyaan si sax ah. Haddaba magaca waa ka muuqata inuu yahay xisbiga Badbaadada Ummadda. Waxaan aan ugu baahi badannahay dalkeena in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo jahliga, fakriga, amni darrada, cudurrada, colaadaha, isnacaybka iyo wixii lamida. Waa wax qof kasta oo muwaadin ah ee Soomaaliyeed maskaxdiisa ku dhacaaya.
Idiin rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo, waddankeenana u rajaynaynaa horumar iyo in la helo rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahaniin ah ama dad kale oo waddanka tanaawulkiisa, haddaan Soomaali ku jilciyo, waddanka taladiisa wanaagsan in la wadaago, dad u fikiraayo oo miisaankeena sax ah si waddankan dhibaatada uu ku jiro uga baxo.
Gabagabada munaasabada, mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu u mahadceliyey culimaawadiinka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed sida ay u taageersan yihiin xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed.
Xisbigan waxaa loo sameeyey wax badan baa lasoo arkay, wixii la sheegayna ay rumoobi waayeen. Dad badan baa mas-uuliyad qaaday, bacdeenna meeshii loo doortay ama ay dadka inta weydiisteen hana la siiya yidhaahdeen aan ka soo dhalaalin. Dad badan baa ayaga oo maxaan ku idhaahdaaye loo hanweynaa aan waddadii ka bixin loogu talagalay. Sidaa awgeed walaalayaal, xisbigan halkudhigkiisa waa aragtaan, waa cadaalad, sinaan, midnimo, horumar iyo barwaaqo. Hoggaankiisana waad aragtaan, waa sheekh ibnu sheekh ibnu sheekh. Yacni marka Ilaahay ha noo barakeeyaan leenahay sheekheena. Marka aan sidaa leenahay, waxa weeye sheekh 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 keliya ma aha. Sheekh Muuse Sheekh Calin Sheekh Guuleed waxa u weheliya sheekhnimada inuu yahay haddana nin aqoon maadiya leh, sidoo kale inuu yahay haddana nin lagu yaqaano u dhimrinta bulshada qaybaheeda weliba yani markaas jilicsan. Si kooban haddii aan xisbiga sababkii loo aas-aasay yacni wax yar ka taabto, waxa weeye waa wax badan baa waxaa lasoo marhayay wax kala duwan. Bacdeen waxaa la yidhi yacni aan iska dhex raadino dad haddii ay suuragal noqoto aan ahayn dad ku danaysta magaca iyo mansabka ay xambaarsan yihiin ee ugu daneeya bulshadii ay u xambaareen. Sidaa awgeed la tashi badan iyo wax badan oo maxay ahatay wakti dheer iyo maxaa ahatay ummad badan oo la isla dhex maray iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed yacni asalka u ah hogaaminta dalkan, Farahoodaba ha laga baxsho, yaan ciduba wax u ogolaan, laakiin waa soo jireen asal oo lama taabtaana. Waxaa muuqatay in si loo soo celiyo doorkii culimada Soomaaliyeed iyo hoggaamintii ay ku lahaayeen dalka, si dalkan isku tuurtuurka tirada badan looga saaro, in loo magacaabo ama loo doorto walaalkeed Doctor Sheekh Muuse Sheekh Cali Guure. Sababka loo doortay waxa weeye, waxaa lagu garanhayaa inuu yahay nin u jilicsan bulshada, u dhimrin badan, aqoonna u leh dhinac diineed iyo dhinac maadiba. Sidaa la adligeed waxaa la yidhi, yani maaragtay, culimadu wax badan bay inta raadisay inay ummadda Soomaaliyeed horumar u gudubto, sida xorriyaddii la raadinayay waqtigii waddanka uu gumaystu haystay iyo markay keentay bela ka maroobsatay. Maanta culimadu waxa weeye asalna xorriyadda ayagaa keenay, xukunkana ayagaa dariiq u leh inay qabtaan insha Allahu tacaala. Sidaasay ku dhisan tahay. Waa soo gebangabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu qayb ka yahay xisbiyada sida kumeel gaarka ah ugu shaqeeya dalkeena Soomaaliya, waxaana xusud mudan in dowladda Soomaaliya weli aynan xisbiyadan u ansixinin shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeen. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.
Xuska maalinta adduunka TB-da ayaa lagu qabtay maanta cisbitalka magaalada Ceerigaabo, qeybta la dagaalanka cudurka TB-da. Wariyaheena magaaladaasi nooga soo warrama ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta TB-da adduunka laguna qabtay xarunta TB-da cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo ay ka soo qayb galeen kusimaha maayarka Ceerigaabo, xubnaha kale ee golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood, mas-uuliyiinta caafimaadka, shaqaalaha ama adeegayaasha TB-da iyo waxgarad kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta qaybta TB-da cisbitaalka Ceerigaabo, kuwaasoo ka warbixiyey maalinta TB-da adduunka iyo qiimaha ay ugu fadhido dadka cudurkani haleelay iyo weliba adeegyada shaqo ee dadku ay kala kulmaan xaruntan TB-da magaalada Ceerigaabo.
Waxaa la furay 1994-kii. Ilaa wakhtigaa si wanaagsan bay hawshiisu u soconaysay, tayadiisuna marba marka ka dambaysa kor bay u soconaysay. Ilaa wakhtigaa ilaa iyo hadda 60,000 oo qof baa lagu baadhay, wax la daweeyey iyo wax kaloo wax laga waayeyba.
Xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay hay'adaha iyo dowladda iyo cidda kasta oo maaragtay bixisa adeeg caafimaad oo ma garanaysaa, yani Ilaahay dartii loo bixinayo. Waxaan leenahay halkan runtii waxaa ka muuqda waxyaalo badan oo dayaca, dayarkaasaa ka mid ah. Dayarkana waa taxadir ahaan, waxaana in la seereeyo ayaa waajiba. Cid kasta oo maaragtay yani bixisa adeegyada yani horumarinta waxqabadka yani bulshooyinka, waxaan leenahay dayar buu u baahan yahay weyn oo lagu soo wareejiyo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan hadallo kooban isaga dambeeyey kusimaha isduwaha caafimaadka gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax, iyo kusimaha maayarka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabbaase.
Dhakhtarkanu wuu shaqeeyaa, dad aad u badan sida aynu laynoo sheegayey baa meeshan lagu daweeyey. Haddana meeshu waa meel aad u dayacan, barnaamijyo badan baa ka dhiman xagga cuntada, geedhkii loogu wareejin lahaa, qaybo kale oo jiifka ah oo lagu kordhiyo, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo bixisa deeq in ay barnaamijka taakulaynta dadka TB-da ay qayb nagala qaataan.
Cudurkani waa cudur kulli dilaa ah, waynu ognahay, bulshadana wuu ku dhex jiraa, wax badan baa qarsanaya. Waxaan leeyahay cudurkaasi durayga waa ka fudud yahay. Warkii qabow la soo xidhiidh wasaaradda caafimaadka iyo qaybta TB-da si aad u ogaad si lagu daweeyo, ummaddana kala soo dhex bax, halkana lagu daweynayaa, naftaadana badbaadi.
Dhinaca kalena cisbitaalka guud ee Ceerigaabo ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab dadka naafada loogu talagalay oo ku deeqay Siciid Maxamed Ciise oo ka mid ah qurba joogta reer Sanaag. Halkaasna waxaa hadallo kooban ka yidhi aabbaha wiilkan dhalay, Maxamed Ciise, oo qalabkan ka warbixiyey.
Alaabta gaadhiga saaran ee aa aragtaan waxaa soo diray inan aan dhalo Saciid Maxamed Ciise Gelow. Waxaa le dadka naafada ah ee reer Ceergaabo dee xilka igala wareega.
Kusimaha isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag ayaa isaguna halkaasi ka caddeeyey inuu qalabkan ka guddoomiyey cidda soo dirtay.
Waanu ka guddoonnay, Ilaahayna miisaankiisa xasanaadka ha ugu bedelo.
Sidoo kalena waxaa hadal mahadcelina halkaasi ka soo jeediyey kusimaha maayarka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabbaase.
Arrinta qura muhiimadda waxa weeyaan inay u soo arrintaas loo isticmaalo uun sidii loogu talagalay sax ahayd.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso abaaraha baahsan ee ku habsaday qaar ka tirsan deegaanada gobolkani Gabiley, ayaa mar aanu u kurgalnay xaaladda nololeed ee dadka deegaanadaasi waqooyiga, xilli ay guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley ay kormeer ku maraayeen, islamarkaasina ay iyaguna u kurgalayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dad iyo duunyada. Haddaba qaar ka mida dadka ay abaaruhu saameeyeen oo aanu warays la yeelanay ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadani iyo sida ay u taabatay abaartu dad iyo xoolaba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaanu nahay dadkii ay saameeyeen abaaro iyo xanuunada xoolaha iyo dadkaba. Cid kasta oo hore waxaanu degannahay gobolka Gabiley daabiyadiisa, anigoo kuu magacaabaya rugtii anugu aan ka soo kacay waa Hadley.
Asalaamu calaykum. Ilaahay baa mahadle, walaalaha soo gurmaday ee degmada Gabiley ka yimid baa mahadle. Markaa waxa weeyaan aad iyo aadna waanu salaamaynaa. Markaa waxaan nahay dadkii abaaraha dacal ka soo hayaamay waqooyi, halkana ku soo dhacay iyo ku sii yaallaba. Haddii ala guro, abaartuna aad bay u fool xun tahay, xooluhuna aad bay u tamar liitaan, ambase way hadhaan ambase dhimashay leeyihiin. Markaa aad iyo aad bay abaartu noo haysaa. Markaa waxaan guddida abaaraha ka socota ee gurmadkaa iyaguna salaam bay leeyihiin. Marka dee waxay indhowga ku arkayaanna way arkayaan.
Waxaanu joognaa meesha la yidhaa Jeebakudhaca oo caada ka xigta galbeed, inta hore galbeed ka xigta. Waxaanu halkaa kula kulnay tuulada yaraa Awnuur laydhaa. Waxaanu halkaa kula kulnay dad aad u tiro badan oo halkaas ku soo dhacay oo dadkii waqooyiga ka soo baxay ah. Annagoo ku hadlayna magaca maxaa guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, dadka aanu halkaa kula kulannay dad runtii waa dad aad iyo aad u dhibaataysan. Waa dad xiiqdaayey. Waxay ka soo baxeen waqooyi, xoolahoodiioo taag daran bay wataan, lafahoodii bay ku taag daran yihiin. Dadkii bar waa laga guray, waxay yidhahdeen baabuur baa noo timiday oo hortiinba bar baa la qaaday. Inta kale laftirkeeduna dad meel gaadhaysa maaha, dad iyo xoolaba halkaasay ku dacdaysaysan yihiin. Waa dad aad u tiro badan oo aan kow iyo laba aan lagu tiro darin. Kale labaad waxay sheegeen dadkaasi inay xooluhu bukaan. Waxaad moodaa marka hore xooluhu inay xoolo yar shilishilis yihiin, laakiin waxay sheegeen inay waxaasi tahay xanuun. Waxaan kaleenu sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland horta inay dhakhaatiir wixii hadhay markaasi ee markaa dee sii yar joogjoogay inay dhakhaatiir lala soo gaadho oo xanaanada xoolo ay timaado meelahan, kolba meelba, kolba meeshii lasoo degaba iyaguna yimaadaan oo ay wareegaan sida ay guddidu u wareegayso oo ay dadkan gurmadkan ka qayb galaan xanaanada xoolaha. Iyo taasaan ka codsanaynaa iyada. Dadkani wallahi waa dad aad u badan, waana dad badan, dee lama guri karayo halka ay joogaanna ilaahuma qiyaasi kara. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan wasiirada, golayaasha, ummadda jaaliyadaha Somaliland oo dhan, hay-adaha caalamiga, waxaan uga weydiinaynaa oonu u sheegaynaa inay dadkaasi dad dhibaatadooda iyo baahidooda la qiyaasi kara inaan ahayn. Lama qiyaasi karo dadka, tir ahaanna laguma qiyaasi karo, baahina laguma qiyaasi karo. Marka waxaan leenahay dadkaas si deg deg ah loogu soo gurmado, ha la soo gaadhsiiyo waxay cunaan, waxay xidhaan, waxay gogladaan. Dadkaasi waxoodu way qaadan kari waayeen. Dameerihii ay ku siteen, dameerihii ku siteenoo muuru ahaa, dameerihii waa kuwaasoo way baktiyayaan. Xataa waxay wadaan waxay ku qaataan ma haystaan, waxay gogladaan waxay ku qaataanna ma haystaan. Dadkaas way dhibaataysan yihiin. Waxaan leenahay dadka jecel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan mahadnaqanaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah iyo degmada, marka labaad degmada abaaraha oo guddiga Gabiley ee noogu yimiday wadanada abaaraha iyo kala jabka aan ku jirno, dad iyo duunyaba kaliilaha dhacay. Waxaanu ka nimidnay xeebta, waxaanu soo marnay wadada Togri, waxaanu maraynaa halka magaalada Awnuur, waxaan ku soconnaa Fadac iyo wadanadii la mid ah.
Kusoo wada duubo, maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa iska sii adkaanaysa nolosha dadka xoolo dhaqatada ee deegaanada gobolkani Gabiley, taasi oo ay abaaro baahsan ku dhufteen deegaanada gobolka, iyadoo qurba joogta, ganacsatada, dhammaan ummadda muslimiinta looga fadhiyay inay gacan ka geystaan taakulada abaaraha ee loo fidinayo dadkani ay abaaruhu saameeyeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysaay oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo nadaaraha idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.